Anugu waxaan ahay Maxamed Cali Warsame. Waxaan ahay Saado Cali Warsame oo lagu dilay Muqdisho 2014-kii walaalkeed. Waxaan ognahay ilaacaddu dadka ay sheegtay ee labada ah inay ka mid ahaayeen dilkii ay la socdeen. Raggii dilay afar bay ahaayeen Saado. Afartii nin, labadii nin ee gacanta sida tooskaa u lahaa, ninkii BKM-ka sitay iyo nin kale, waxaan ognahay in jeelka laga sii daayey oo ay nool yihiin, ayna soo aadeen waqooyiga Soomaaliya. Waanu ognahay ciddii ka dambeysay iyo ciddii heshiiskaas la gashay. Cid kasta oo ay yihiin waanu la soconnaa iyo meel kasta oo ay joogaan waanuna ognahay. Haddaanu nahay qoyska Saado Cali ay ka dhimatay, waanuna soo taagi doonaa sharciga diinta Islaamka ama maxkamadaha adduunka ha ahaato. Wakhti wakhtiyada ka mid a waxaanu caddeynaynaa ilaacaddaas waxaa laga sheegay inaysan ahayn raggii sida tooskaa u dilay Saado iyo raggii ka dambeeyeyba. Waanu ognahay, waanuna haynaa caddaynteeda iyo baadhitaankeedaba. Haddaanu nahay qoyskii ay ka dhimatay Saado Cali Warsame, waxay aadeen waqooyiga Soomaaliya, waxaana lagu sii daayey lacag baa lagu sii daayey. Ciddii ka dambeysay ee lacagta markii hore ku bixisay baana ku sii daysay. Waanuna ognahay ciddii ka dambeysay iyo ciddii sii daysay. Waxaanu annaga noo qorsheysan in sharciga diinta, horta dilkuma qarsoomo. Waxani waa dhiig qof, wax qarsoomayana maaha. Qoftaas gabadhaasina walaashayna gabadh aada u caano bay ahayd. Waxaan u sheegayaa adduunka inaysan waxba ka jirin nimankaasi, nimankii gacanta tooska lahaa aysan ahayn. Maanta BBC ama ilaacadaha laga sii daayay, VOA da ay laakiin lagu sii daayay lacag oo ay nool yihiin ciddii ka dambeysay iyo ciddii gacanta tooska ah laheedba. Waanuna soo bandhigi doonaa, wayna noo caddahay, waana haynaa caddaynteedii. Haddii Ilaahay ka dhigo, wakhtiyada soo socda ayaanu soo bandhigi doonaa, sharcigana lasoo hortaagi doonaa. Ciddii ka dambeysay iyo ciddii gacanta lama laheedna waanu ku daba jirnaa, waana la keenaya.